Kulan looga hadlayay midnimada iyo sidii haweenka wax loogu qaban lahaa ayaa maanta lagu qabtay hoolka shirarka ee Raha Palace ee magaalada Wajeer. Kulankani oo ay soo qaban qaabisay marwada koowaad ee ismaamulka Wajeer ayaa waxaa ka soo qayb galeen qaar ka mid ah wakiilada haweenka golaha hoose ee baarlamaanka Wajeer iyo guud ahaan haweenka magaalada Wajeer.
First Ladyda iska lahayd programka, annagana waa ku kabannahay oo gacanaan ku siinaynaa. Marka waxaan rabnaa, maadaama bulshada ay ka bilaabata haweenka oo dadka guryaha maamulo oo dadka isu keena ay ka yihiin, waxay maamada garatay kollaytaba wixii dumar ah inay isu keento oo heshiisiisa oo ina u mahad celisa, ma aragtay, maadaama ay naga soo dhammaadeen maxkamadihii wixii socday. Marka howlgal aan galna oo shaqo magaalada laga qabta. Hadda maanta annaga haddaa fursaddaana la siiyey, fursad qaali weeyaan, maxaa yeelay kaaliya waa liidan dhegaysanaa. Maanta waxay rabtiin sheegaana la dhahay. Waxyaalo badan oon tabanaynay aan meeshaan ka soo jeedinay maanta, oo horumarkii dumarka ah, oo lacagihii oo dumarka ay ku shaqaysan lahayn ay dhallinyarada iyo maaragtay curyaamaha, howlo badanaa la taabtay.
Magacayga waxaa la dhahaa Dahaba Xuseen from Wajir North. Annaga maanta xalfad weynaan lahayn, maasha Allah, waan ku faraxsannahay. Maamada si fiican bay noola hadashay. Arrinta ay ka hadasheen aad baan ugu qanacsannahay. Alxamdulilaahi, Ilaahay iidan ha kaalmee, annagana Allah hanoo gargaaro. Teeda kale waxaan ka hadli rabaa building bridge. Maasha Allah, reer Wajeer waxaan u arkaa 85% we are okay. Building bridge-ka waan israacsannahay. Midda kale maxay dhahdeen maamada? Waxay empowerment aan ka hadalnay kuhusu youth, women iyo disability.
Xildhibaanad Xabiiba Deeqa oo ka mid ah golaha hoose ee baarlamaanka ismaamulka Wajeer ayaa ka hadashay in haweenka iyo dhallinyarada aysan haysanin shaqo abuur.
First Lady, waxaan ku leenahay maamoodhinka shaqaha la siiya ee dadka maamoodhinka adduunka u daran meeshaan maamo eeyastay adigana ilmihii shaqo ma qabaan, cid ay noo fadhiyaan. Ilmihii waa dhib badan yihiin safartan, hadday gaajoodaan meel kasta ay aadayiin, gabar iyo wiilna uma kala ah. Marka waxaan leenahay sida ugu dhaqsada badan maamada inay dadka ay dhalinyarada ay shaqo siiso, maamoodhinka at least tii oo wax ka shaqaysanayn wax loogu dara, sidii oo trades iyo waxaan wax loogu dara, sidii kor loogu soo qaado gabdhaha ayaanan anaga ka codsanaynaa haddaanan madaxna aan nahanay.
Dhinaca kale, marwada koowaad ee ismaamulka Wajeer, Marwo Kheyro, ayaa ka hadashay kulankaasi, iyadoona sheegtay in la horumarin doono dhallinyarada iyo haweenka.
Annaga waxaan rabnaa, waxaan u imaadnay inaan wax isla qabanno, wada shaqayna, bilcaan ree Wajeer, midnimo. Wixiin iskaga baahannahay, Ilaahay baa dad dharjiya. Ilaahay gacantiisa weynanka badan ayaa lagu dhargaa. Qof ibni aadan ah wax ma bixiyo. Hataa waxaan bixinayna haddaas Ilaahay adigu kuu qadarin ma helaysid. Qadar Allah la quutaa. Soomaaliya hor u tiri waa jirtaa devolved fund oo bilcaanta iyo youthka loogu tirigalay. Lacagtan waxaa loogu tirigalay barga inay labadan okolo la siiyo ay isku soo shaqaystaan. Ma sanadaad ku shaqaysan kartaa ood soo celin kartaa? Ma 2 sanaad ka dhigi kartaa? Youthkii laga hadlaya, youthkaas waa annagaa shaqo gelin karna bilcaan ah, annagayna dhibaan oo dhalnay, sooma?
Sidoo kale waxa ay sheegtay in haweenka ku ganacsada magaalada Wajeer, gaar ahaan suuqa loo yaqaano Suuq Mujinga oo ah goob la isku haysto, inay u iibin doonaan haweenka haatan ku ganacsada.
Suuqa gabdhaha ay ku ganacsadaan Soko Mujinga, Soko Mujinga program aa loo hayaa. Waxaan rabnaa inaan ka hortago, ma raba governorga asaa sheegi doono. Soko Mujinga gabdhaha ku ganacsanaa kama tagayiin. Plotkaas, plotyaha dadaa iska leh. Laba plot waan maqlay wax register garaysan oo title deedkooda noola keenay. Plotkaas waxaa ka mid ah ninka la dhaha Shagana, title deedaas qabaa. Waxaa ku xiga Posta. Dowladdiin waxay diyaar u tahay inay nimankaas dhulka laga gada oo lacag la siiyo oo gabdhahaas loo dhiso.
Kulankani ayaa imaanaya iyadoo ay socoto waanwaan iyo dadaalo lagu mideynayo madaxda ismaamulka Wajeer. Cabdiraxmaan Geelle Haajir, Cabdiraxmaan Mucaawiye, Alfa TV, countiga Wajeer.